Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Isla toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaa igala qeyb qaadan doonta mid kamid ah dhakhtarad ka howlgasha isbitaalka Dalmar. Doctoreso, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa dhawahay.
Doctoreso, maadaama barnaamijka caafimaadka Rays TV aad toddobaadkan marti inoogu tahay, islamarkaana aan booqasho ku joogno ama aan ku sugannahay imankaba xafiiskaaga, backgroundkaaga wax yar inooga sheeg, waxbarashadaada, heerkaaga waxbarasho halka uu gaarsiisan yahay.
Haye, magaceyga waa Doctoreso Marin Axmed Xasan oo hadda ka howlgasha isbitaalka Dalmar Specialist and Teaching Hospital. Digrigeyga waxaa kusoo qaatay China University oo Huazhong University of Science and Technology. Digrigeyga kadib waxaa soo diyaariyey internshipka. Internshipkana waxaa ku qaatay Tongji Medical Hospital. Kadibna waxaa imaaday Uganda oo ku sameeyey masterkeyga, oona kasoo baxay jaamacadda Mbarara University of Science and Technology, oona isbitaalkooda yahay Mbarara Regional Referral Hospital. Haddana Soomaaliya oo joogo, waxaana ka howlgalaa isbitaalka Dalmar.
Doctoresa, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, wuxuuna focuska ku saari doonaa mawduuca abortionka, ama Soomaalida hadba sida u taqaano dhiciska hooyada uurka leh. Waa mawduuc aada u xiiso badan. Waxaan rajeyn bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka Soomaaliyeed, in ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Haddii aan u gudagalo su-aasha ugu horeysa, waxay tahay, doctoresa, waa maxay abortion ama dhicis?
Dhiciska waa cunug dhasha ama soo baxo 20 isbuuc intuusan gaarin. Uur walbo adiga boqolkiiba waxaa laga yaabaa 3da bil ugu horeyso in ay 15 percentagekooda yahay oo kasoo dhacayo dadka, maxaa lahaa, maamooyinka. Waxaana oo kaloo keeni karo, maxaa horta abortionka ugu badan ama dhiciska ugu badan wuxuu dhaxaa 3da bil ugu horeyso. 3da bil dhexena abortionka dhacayo waaba 1% laakiin 3da bil ugu horeyso waa 15%. Waxaa kaleeto oo jirto, abortionka wuxuu ku xiran yahay percentageka uu qofka hadda recurrent like hore u qabi jiray iyo haddii uu mid ku cusub yahay, chanceska uu kasii kala badan yahay.
Doctores, su-aasha labaad waxay tahay, maadaama ay nooga soo sheekeysay dhiciska wuxuu yahay, dhiciska ama abortionka imise nuuc ay u kala bixi karaan?
Wuxuu u kala baxaa lix nuuc. Mid waxaa waaye incomplete abortion oo la dhaho waxna way ku hareen, wayna kasoo baxeen. Ilmaha qaarna minkay ku hareen, ilmahana way kasoo baxeen. Waxaa kaloo jirto mid la dhaho complete abortion. Waxaa waaye kulli ilmaha wix dhan ku jiro wuu kasoo wada baxay. Waxaa kaloo jirto mid kale oo la dhaho threatened abortion. Threatened waxaa waaye cunug wuu nool yahay, dhiiggii waxay arkaysaa maamada, minka afkiisana xurna wuu xiran yahay, laakiin dhiigaa ka socdo. Waxaa kaloo jirto mid la dhaho inevitable abortion. Inevitable abortion waxaa waaye cunug wuu nool yahay, laakiin minkaa furan, dhiig badan oo ka socda, like inevitable waaye, minkaa furan. Waxaa kaloo jirto mid la dhaho missed abortion. Missed abortion waxaa waaye qofka maamada iyadoo ogeen in cunuga ka dilmay uu ku dhex meeday, laakiin wax calaamaday arkayso ma lahan. Waxaa kaloo jirto mid la dhaho septic abortion. Septic abortion waxaa waaye markii uu wax ay ku hareen oo infection qaaday, uusan maamadii, maxaa lahaa, laga soo wada bixinin oo ku hara meesha uu infection keenayo. Waxaa kaloo jirto qeyb mid kale la dhaho recurrent, meaning hore uu soo dhacay, so wuu kusoo noqday, recurrent abortion. Lixdaas nooc u kala baxaa.
Doctores, maadaama sheegtay ilaa iyo lix nooc inuu u kala baxo abortionka, inta badan dumarka Soomaaliyeed waxaa arki kartaa threatened iyo inevitable abortion iyo missed waa common kuwa u badan. Sometimes waa la dhihi karaan complete iyo incomplete in lagu arko, laakiin missed abortionka ma las dhihi karaa hooyada uurka markay leedaho kale trauma ama jug inay gaarto, taasina sabab ay u noqoto in hooyada ilmaha uurka ay ku sido inuu ku dhexmeedo?
Walaahi horta abortionka waxyaalo badan oo keeni karaa jirto, jug bes maahan. Aan missed abortion badanaa waxaa waaye maba ka war hayaan in uu cunuga, because jug markay ku gaarto waxaa waaye jug ay gaartay istaale takaayan maho. Laakiin missed waxaa waaye qofka ayaduusan ogeyn cunuga developmentkiisa meesha ku dhammaanayo, uu maxaa la uu ku dhex meedaya. So maamada maybe waxaa laga yaabaa iyadoo check up iskiiga socoto oo ka warhaynin oo wax dhan ka warhaynin in loo sheego cunug inuu ku dhex meeday, taasaa missed lahaa. Jug markay gaarto taas trauma u keento, iyadaaba dhaqtar raadsanayso. Badanaan waxa u badan waxaa waaye in maxaa lahaa inay noqoto incomplete abortion oo maamadu dhiig badan ay aragto, waxna kusoo baxaan waxna ku haraan. Waxa kale ugu badan dadka ay arkaan waxaa waaye inevitable abortion oo minkii oo furan oo dhiiggii wax ka socdo laakiin cunug uu nool yahay, ama threatened abortion. Threatened abortion badanaa cunugaas ilaa term aa la gaarsiiya. So threatened like waxyaalaha keenaya ayaa laga daaweynaya qofka maamada in bed rest la siiyo, expectant management wax lahaa jirto, in uu cunugaasiti oo maxaa la weynaado oo 9 bil ay ku dhashato. Laakiin markuu missed yahay wuuba dhinta cunuga. Inevitablena waxaa waaye wax walba aa samaysid cunugaas wuu soo baxa because minkiyaaba furan, because waxyaalo badan daa samaysid waxaa waaye minka haduuba hal mar furan yahay, soo cunugaas wuu soo baxa. Laakiin threatened markuu noqdo cunugaas ilaa term waa la gaarsiin karaa oo wuu ku dhalan karaa sagaalkiisa bilood.
Doctoreso, waa maxay exact causka ama waxyaabaha sababa oo inta badan la dhaho abortion ama dhicis, waxyaabahaas cause gareeya ama sababay u noqdaan?
Walaa horta 80% abortionka keeno waxaa ka mid ah genetic factors or chromosomal abnormalities wax la dhaho. So waa maxaa la genetic factor oo cunugaas marka uu maxaa la caloosha galayo oo ka maqan, taasaa badanaa keento. Laakiin risk factor badanaa jirto. Waxaa ka mid ah risk factorka uu kordhi karo abortionka in ay tahay infection ama in ay tahay maxaa la sheeg abnormalities oo minka leh, like fibroidska iyo maxaa la burbiyoodka kuwaasita in ay maxaa la way sababi karaan. Waxaa kaloo sababi karto in ay maxaa la diseaseka oo thyroid disease inuu ku dhaco uu haddana qofka laga daaweyneynin, hyperactive or like hypo and hyperthyroidism ay noqoto. Waxaa kaloo jirto haddii qofka sokor qabto oo sokorteeda laga daaweynin oona ka warhaynin oona isla tacaamileynin, ama qofka dhiigkar haduu qabo oo dhiigkarkiisana xadka oo like xadka ka baxsan yahay oo daawo waxa uu qaadanaynin. Waxaa kaloo jirto haddii oo kelyaha ay la-yihiin ama wadnaha. Waxaa kaloo jirto haddii oo daawadooyinka maandooriga ay qaataan. Waxaa kaloo jirto dadka alcoholka oo maxaa la riskiga badanayo. Waxaa kaloo jirto dadka oo maxaa la dhahaa zaaid u cayilan ama zaaid u caateysan. Waxaa kaloo keeni karto in oo nutritionka qofka oo poor diet yahay oo cunto fiican uusan qaadanaynin oo malnutritionka uu yahay. Waxyaalahaas aa kordhinayo.
Haddaba doctoreso, yaa khatar ugu jiro isleedahana? Da ahaan hooyo kasta khatar may ugu jirtaa? Mararka qaar waxaa dhacdo hooyada da-da lixaad, toddobaad, sideedaad ama ilmaha dambe in ay isku aragto dhiiga dhiciska oo kale, ama hooyada inta badan complain ama cabasho ay ka muujiso, iyadoo marar badan waxaa la arkaa isbitaalka ay kula laabanayso. Da-da koowaad ma lagu arki karaa ama da-da lixaad, toddobaad, da-de yaa khatar ugu jira dhis?
Wallaahi horta percentage oo ku xiran tahay. Dadka 30 markay ka yar yihiin percentagekooda uu dhicis ku dhici karo waa 12 to 15%, 12 ilaa 15% waay. Laakiin qofka 35 markuu gaaro 25 oo noqonaa percentagekiisa. Qofka 40 markuu gaaro 40 percentagekiisa oo abortion ku dhacayo. 45 qofka markuu gaarana 80 waay percentagekiisa. Waxay kaloo la jirto waxaa waaye like maternal factors wax lahaa jirto. So qofka aneta iyadoo maxaa lahaa ama dhiig laan hayso ama minka uu kasoo kabsanin ama ilmeheeda isku nuug yahay ama infection recurrent ay qabto, waxyaalahaasa keeni karo. So qofkana waxay ku xiran tahay qofka xaaladiisa iyo markaas wixii lasoo tacaamilo, laakiin percentageka da-dan way ku xiran tahay. Increase maternal age, like dadka markay sii kordhaan wayna sii badataa abortionka.
Doctores, hooyada uurka leh imise bilood ayay ilmaha ugu soo dilmi karaan? First trimester miya, sometimes second miya?
Horta abortionka ugu badan 80% wuxuu dhacaa saddexda bil ugu horeyso. Markii uu maxaa lahaa 3 bil ay dhaafaan, 13 isbuuc markay gaaraan ilaa 19 isbuuc, wuu yaraadaa riskiga.
Laakiin ugu badnaan maamooyinka qaar xataa waxaa laga yaabaa iyagoo 6 isbuuc uur leh inuu kasoo halaabo ay u maleeyaan in caadada ay kasoo daahday ama caadada uu, maxaa lahaa sheeg, badata ay noqoto. So dadka qaar ayagoosan ogeyn inay uur leeyihiin kasoo dilma.
Doctoresa, infectionka soo lalaabta inta badan, maadaama dumarka Soomaaliyeed inta badan u badan yihiin infectionka, recurrency infectionka ma laga yaaba qayb inuu ka yahay abortion ama dhiciska?
Infection qayb buu ka yahay infectionka, maxaa la risk factor u tahay.
Haddaba sidee ayaa looga hortagi karaa?
Waxaa looga hortagi karaa in ay dhakhtarkooda la socdaan. Haddii abortion oo dhacay, inay dhakhtarkooda la socdaan, ama haddii ay isku arkaan xataa mataqaana calaamadaha abortionka, like dhiig badan iyo inay isku arkaan calool xanuun badan iyo maxaa la contraction xanuun imaanayo baxaayo ama labo labo, maxaa la matag, iyo hadday isku arkaan, in aysan la sugin inuu cunuga kasoo dilmo, isla markiiba dhakhtar tagaan. Haddii uu maxaa la cunug ay kasoo halaabane, dhakhtar inay la socdaan oo wixii keenay dilaaga cunugaasiti, waxa maxaa la abortionka keenay, in meesha laga oo lala tacaamilo oo laga daaweeyo. Kadibna waxyaalo badan oo waxaa jirto uurka kale ay qaadayaan in uu maxaa la loo sii diyaariyo oo la dhaho maxaa lahaa, like because markii qof uu maxaa la abortion ku dhaco, caadadooda waxay kusoo noqotaa 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc inuu caadada kusoo noqoto. Laakiin badanaa anaka dhakhaatiirta maxaa la advice waxaa la siiyaa qofka in uu physically, emotionally stable markuu noqdo kadib inuu uur qaado. So badanaa marka maxaa la consultation waxaa loo sameeyaa, and then waxaana la dhahaa ilaa 6 bil inay sugaan intuu jirkooda kasoo kabsanayo uurka hadda kadib, sidoosan u imaanin isla tii hadda ku dhacday inaysan kusoo noqonin. So inay dhakhtarkeeda la socoto, check up oo la sameeyo, ultrasoundkeeda la fiiriyo, minkeeda haddii reasonkii oo meesha ku jira la fiiriyo, iyada check up lagu sameeyo oo loosii diyaariyo cunuga kaleete.
Doctoreso, recurrency abortionka ama in badan hooyada uurka leh haddii dhiigga dhiciska uu kusoo lalaabto, ma laga yaabaa ilmaha dambe mustaqbalka ee hooyada uurka ay qaadi doonto in ay saameeyaan, ama hooyadu uur haddii ay qaadabo ilmaha ay kasoo dilmayaan dhibaatooyin ama complication noocee ah ayaa ka dhalan kara?
Horta maxaa lahaa, haddii recurrent abortion oo jiro, maxaa lahaa infection bis ma keeno. Waxaa kaloo keento in maxaa lahaa incompetence, maxaa lahaa cervixka inuusan iska furan yahay uu xirmin. Haddii uu cervixka furan yahayna, wax ku harayo ma lahan, mar walba wuu soo dhacaya. So waxyaalaha keenayo in laga daaweeyo aan markaas saytii qofka haddii uu marar badan oo recurrent abortion kusoo noqdo, inay dhakhtar la socoto oo horta waqti maxaa lahaa la siiyo oo inay kasoo kabsato. Waqtigaasna badanaa anaka waxaa siinaa COCs, maxaa lahaa oral contraceptives, in uu jirkeeda kasoo kabsado. Markuu jirkeeda kasoo kabsado kuwii horete oo wixii keenayo dhan meesha laga bixiyo kadib, oo maxaa lahaa uurkaneeti planned ama oo noqdo, oo kadib markaas COCs loo joojiyo, oona markaas kadib maxaa lahaa cunug caafimaad leh way dhali kartaa. Laakiin dhakhtarka inay la socoto, dhakhtarka la macaamisho, wixii meesha ku heenay iyo waxaas dhan laga daaweey waayo.
Doctores, waxaa ka dhawaajisay recurrence abortionka ama dhiigga dhiciska inuu mararka qaar uu soo lalaabto cervixka open ah. Cervixka open haddii uu yahay, inta badan maxay tahay waxyaabaha exactly causka ama waxyaabaha sababa?
Walaahi horta marka qaar waxaa jirto because of incompetence, cervixka inuu yaryahay ay ku dhasheen dadka qaar, inaysan ku dhasheen dadka qaarna because of ilmo badan hore usoo dhaleen inuu maxaa la ama tear iyo wax ku imaaday iyo kuwaasa keeni karto. Laakiin hadiiba ay ku dhasheen ama cervixkiis uu yaryahay, incompetence uu yahay, badanaa markay uur qaadaan qaliin oo la sameeyaa jirto oo minka afkiisa la xirayo ilaa 37 isbuuc oo cunugaas ka gaarayo uu xirnaado. Kadibna cervical cartilage aa lahaa, kadibna like 37 markuu noqdo oo laga furaayo oo dan qofka caadi u dhali karto. So waxaa taasna waxaa keenaysaa in aad dhakhtarkaaga la socotid oo ogaado waxa ay tahay. So dad qaliinkaasna badanaa waxaa la sameeyaa cunug intuusan 16 isbuuc gaarin. Hal mar 16 isbuuc hadduu gaaro bes waa mala sameyn karo. Chanceska uu infection kusii qaad way badan tahay. 16 isbuuc intaadan gaarin aan la sameeya.
Doctores, haddaba ma leeyahay daawo sax ah?
Horta abortionka badanaa maxaa lahaa genetic abnormalities iyo waxaasuu leeyahay. Daawadan waxay ku xiran tahay qof walba iyo wixiihaas markaas haayo ay ku xiran tahay. Qof walbo daawo u goonin because dadka isku mid maahan. Maxaa lahaa abortionkana waxyaalo badan, laakiin abortion hadda hadduu kugu dhaco ma ahan inuu kugu soo noqonayo 100%. Chances oo inuu kugu soo noqdo horta way yartahay. Recurrent abortion dadka qabaan way yaryihiin.
Doctoreso, haddaba waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Doctores, su-aashan ku weydiinayo waxay tahay: haddii hooyada uurka leh inta badanna ay ka cabanayso recurrent abortion ama dhiiga dhicisku soo lalaabto, hooyada xilli hore haddii dhakhtarkeeda inaan la wadaagin ama inaan booqanin, ma laga yaabaa dhibaatooyin badan inuu ka dhalan karo? Xilli horese haddii ay dhakhtarka la wadaagto, ma laga yaabaa dhiigan dhiciska haddii uu dhakhtarka uu ka daaweeyo, uurka dambe ay qaadi doonto in ay hooyada dhali doonto cunug badqaba ama caafimaad qaba?
Ha, way jirtaa. Dhakhtarka in horta lala wadaago waxyaalo badan, xataa mugta marka uu qabtid, xataa uu kugu bilaabanayo, xataa inay daawooyin ku siiyaan uu maxaa la joojin karo oo maxaa la dhakhtarkaaga kula socon karo ilaa cunugaada 9 bil uu ka gaaro oo cunug fiicanna aad dhashid. So recurrent abortion dadka markay qabaan, dhakhtarkooda inay la socdaan qasab waaye. Infectionka dadka badanna qabaan, dhakhtarkooda inay la socdaan qasab waaye. So dhakhtarka waxyaalo badan uu kula wadaagi karo, uu kaa maxaa la sheeg kuu sheegi karaa jirto, daawooyin oo kusii karaa jirto, sida uu cunugaada u badbaadi lahay iyo cadina caafimaadkaaga u badbaadi lahayd.
Doctoresa Maryama, su-aal muhiima rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay dhakhtarad ku takhasustay cudurada haweenka, isla haddana waxaad ka howlgashaa isbitaalka Dalmar. Ma jiraan hooyooyin badan iyagoo uur leh dhiig ka socda ama dhiiga dhiciska qaba, daawo markii loo qoray ilaa xilliga ay ka dhalaysa ay kula xiriiraysa ama dhakhtarka mar walba ay booqanaysay, kadibna cunug caafimaad qaba, bad qaba dhashay, kana badbaaday dhiiga dhiciska? Inta badan Soomaalida waxay dhahaan cirbad waxaa jirto hooyada ururka markii ay leedoo kale loo qoro, la dhaho cirbadan qaado, dhakhtarka la xiriir, kadib waxaa dhalaysaa cunug caafimaad qaba. Ma jiraan?
Jiraan dad badan oo i imaadeen oo qabaan maxaa lahaa sheeg dhiiga dhiciska ama maxaa lahaa sheeg abortion mise threatened eh. Wayna jiraan maamooyin badan oo sokorta maxaa lahaa sheeg oo because of uncontrollable sokortooda ay tahay ama dhiigkar ay tahay oo dhiigaas arkaan. Wayna jiraan oona ilmo caafimaad leh oo dhalayaan. Daawooyinkaas cirbadaas la siiyana, daawooyinkaas waxay ku xirantahay qof walbo. Qofka oo haddii oo infection ay tahay laga daaweeyo, qofka haddii ay tahay hormonal imbalance ay tahay oo daawo la siiyo, qofkii haddii dhiigeeda mas pressurekeega uu zaaid ahay oo laga daaweeyo ilaa itaam. Dadka qaarna markay threatened ay yihiin, bed rest loo qoro, daawooyin la siiyo ay kula socdaan oo dhaho mimaaw. Waana jiraan hadda maxaa la hadda dhow xitaa gabar inta ku dhashay oo cunugeeda markay ku imaanaysay 3 bil iyadoo ah oo zaaid u dhiig bixaysay, threatened abortion ay ahayd. Haddana maasha Allah cunug caafimaad leh qabtaa. Gabartoo kalena idan sasay ahayd. Soo hadda marka wayna dhici kartaa in uu maxaa lahaa sheeg cunug caafimaad leh ay dhalaan, laakiin dhakhtarka iyo siduu u dadaalo iyo adiga saa ula shaqaysid waa.
Ma laga yaabaa cunugaas hooyada maadaama uur ay leedahay, cirbada la siinayo, daaweyn ay qaadanayso, cunugaas effect inuu noqon karo ama saameyn?
Maya, because daawooyinkaas anaka aan siinayno waa daawooyin safe u ah cunuga iyo hooyada uurka leh.
Ugu dambeynta, Doctoreso, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinayso toddobaadkan. Barnaamijka waxaa qayb igala ahayd Doctoreso Maryan Xasan. Doctoreso, waa maxay taladaada, maadaama Rays TV ay ku xiran yihiin bulsho aada u fara badan, waxaa jira dad badan oo aada u xiiseeya barnaamijka caafimaadka? Taladaada khaasatan dumarka Soomaaliyeed, maadaama barnaamijka waxaynu ka hadlayna mawduuca uu yahay xanuunada ku dhaco dumarka, taladaada maxay tahay?
Taladeeda waxay tahay in uu dhakhtar lala xiriiro, oo haddii aa calaamado yar aragtid inaadan la sugin wax weyn inay noqdaan, oo dhakhtarkaaga la socodsiisid wax walba oo kugu soo wajaho, oo nala socotid caafimaadka cunugaada iyo caafimaadkaada.
Doctoreso, inta badan waxaa dhacdaa hooyooyinka Soomaaliyeed haddii first trimester ama second hadday isku arkaan dhiig, ma laga yaabo hooyadaas in isla waqtigaasi dhakhtar la xiriirto, farmashi aadaysaa, daaweyn iska soo qaadaysaa? Marka dadka inta badan haddii ay xanuun dareemaan ama cilad yar, isbitaal hooyooyinka Soomaaliyeed ma gaaraan. Hooyooyinkaas maxaad ku dhiirigelinaysaa, maadaama aad tahay dhakhtarad wax badan ka og ama ku takhasustay xanuunada ku dhaco hooyooyinka Soomaaliyeed? Dadka ku xiran farmashiyaha late time ayay isbitaalaadka soo gaaraan.
Hooyooyinkaas maxaad ku baraarujin lahayd?
Hooyinkaas waxaa dhihi lahay markii intay wax yar tahay wax badan laga qaban karaa. Waxaa kaloona dhihi lahay waxyaalaha qaar inaa fududaysatiin maba ahan. Hadiiba uur leedahay, calaamad jir xataa isku aragtid, inaad dhakhtar la socotid oo caafimaadkaaga la ogaado aa ka muhiimsan caafimaadkaaga iyo caafimaadka cunugaada. Haddii aa farmashi tagtid, daawada uu kusoo siina xataa ma taqaanid iyo waxaa u baahan tahay. So ani waxaa dhihi lahay isbitaalo badana Soomaaliya iyo maxaa lahaa isha ku yaalo, oo kuwaasna ay kamid tahay isbitaalo dowladeed, isbitaalo private isbitaalo badan oo meel walba hadda oo jid walba ku yaalo. Waxaa dhihi lahaa inaa fududaystid ma ahan, inaa isbitaal tagtid oo dhakhtarka la socotiin ugu muhiimsan caafimaadkaada iyo caafimaadka cunugaada.
Doctor, sidoo kale waxaa jiro hooyooyin Soomaaliyeed haddii dhiigga isku arkaan farmashiya aadayaan, falembooyna markaas qofka dhiibaya ama farmashiyaha joogo oo ka iibinaya aqoon sidaa u baaxad weyn oona lahayn. Hooyada markay isku dirto, saacada kadib waxay isku arkaysaa more bleeding, dhiig badan isku arkaysaa. Saacada kadib ama 2 days kadib hooyada markay isbitaal weyn aado, la dhaho cunugaaga waa meyd, marka ultrasound la saaro la ogaado. Dadka caadistay dhaqamada sidaas sidoo kale maxaad ku baraarujin lahayd, maadaama hooyooyinka inta badan hal dhakhtar ma ku xirno, dhakhaatiir badan? Dhakhtarkan haddii oo dhaho maanta cunugaaga waa meyd, dhakhtar kale aadaysaa, hooyada xanuun aada u fara badan la kulmay. Kuwaas maxaad ku wacyigelin lahayd?
Waxaa dhihi lahay farmashiye oo adoosan adi qof horta uur markay leedahay dadka isku mid maahan. Daawooyin badanaa jirta aan lagu ogoleyn adoo uur leh. So ma ahan inaad farmashiye tagtid oo wax iska fududaysid, hadhowna meel wax laga soo qaban karin aad dhakhtar u tagtid. Waxaa dhihi lahay dhakhtarkaada la xiriir, cunugaada caafimaadkiisa iyo caafimaadkaada saa ula socotid. Daawo walbana dhakhtar inuu daawo kuusoo qoro ma ahina, daawo walba inaad iska qaadatid maba loogu talagalin, mana kuu fiicno, caafimaadkaadana ma fiicno, caafimaadka cunugaadana ma fiicno. Daawo waxaa jirto qofka uurka loogu talagalay iyo daawo waxaa jirto qofka uurka lahayn loogu talagalay. Qof uur leh daawo badanaa jirta aysan qaadan karin. Soo marka farmashiye inaad daawo kasoo qaadato oo isku durtid, adi dhakhtar isku naqatid, caafimaadkaadana ma fiicno, cunugaadana ma fiicno. Soo dhakhtar inaad la xiriirtid oo ku takhasustay qeybka haweenka oo fiican oo caafimaadkaada iyo cunugaada iyo sidii maxaa lahaa calaamadaha hadda aad dareemeysid ama hortag loogu sameyn lahaay ama lagu daaweyn lahaay, markaas dhakhtarka inaad la socotid oo hadalkiisa qaadatid ayaa fiican.
Mahadsanid, Doctores.
You're welcome.
Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Isla toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaadatay Doctoreyso Maryan Axmed Xasan. Waa dhakhtarad ku takhasustay xanuunada ku dhaca hooyada. Waa dhakhtarad ka howlgasha isbitaalka Dalmar Specialist Hospital. Barnaamijkan kiisa xiga intaan dib dambe ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.